الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا ما إلهي baa mahad leh, Ilaah casa wajalla ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinayaa oo kale maamulka gobolka, maamulka degmada oo maayarku ugu horeeyo, waayeelka kale iyo dhaqameedka maxaa wada deegaanka, Xaaji Axmed Ismaaciil oo ah dadka inta badan waxay hantiga faraha badan geliyey ee hantigooda u quudhay degmadan iyo deegaanadanba, xaqiiqatanna si weyn uga muuqda. Waxaan ku darayaa, waxaan u mahad celinayaa oo kale wasaaradda biyaha ee Somaliland dhammaanteedba, uu ugu horeeyo wasiirku, agaasimaha guud, howlwadeennada, injineeradooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-addan ka shaqaysay mashruucan. Xaqiiqatan waa wax la taaban karo oo maanta dee tangible oo la arki karayo. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan ku celinayaa mar kale, meeshan Oogley, magaalada Oog la yidhaahdo, waa meelaha ugu biyaha qaalisan Somaliland oo dhan. Somaliland horta waxaa ugu biyaha qaalisan meesha Ceelafweyn la yidhaahdo, waxaa ku xigta Oog. Oog foostada biyahay markay caadiga tahay ee meel walba ay biyuhu ku jiraan 20,000 oo shilin baa la siiyaa, oo noqonaysa almost $2 iyo wax ku dhow. Maanta sidaan filayo halka foostada biyaha inuu $3 ama iyo inuu ka badan yahay laba booyo laba. Maanta foostada biyaha waa $4 maanta magaalada oo gudaheeda. Waxaan leenahay waa meel ay adag adag tahay in nooli ka jirto. Waxaad moodaa inaan qaranka magaranaysa ama cid badan oo dee bulshada ka mid ah aanay ogeyn. Waxaan hay'adaha ugu baaqayaa iyo dadkaba wax weeyaan biyaha Oog iyo ceelkii iyo riigiiba way shaqaynayaan, laakiin waa biyo adag. Wasaaradda macdanta biyaha waxaan ugu baaqayaa inay wax ka beddesho qaabka hore ee dadka biyaha looga heli karayo. Waxaynu u baahan nahay in loo sameeyo dhaam ama mega dhaamyo oo kale, xataa dhaam yar oo iska caadi ah oo bac loo dhigo, si fudud ayay loo heli karayaa biyaha. In la sameeyo rain harvesting la sameeyo. Ka injineer ahaan analysis badan oo aanu samaynay, ceelka biyaha ee gobolkan Saraar laga samaynayo almost wuxuu baahan yahay ceelku in uu halkii sanaba mar la maintain gareeyo beebkiisa, raising beebkiisa iyo bamkiisa iyo wixiisa oo dhan. Taa beddelkeeda waxaa ma haysano oo capacity intaa la eg uma lihin. Dowladduna ma qaadi karto in ceel kasta la maintain gareeyo every one year oo beebkii iyo bamkii iyo wixiiba la bedelo. Aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaan ka wanaagsan taa beddelkeeda inaynu samaysano in la sameeyo rain harvesting la sameeyo, dhaamam la sameeyo. Si fudud baa loo qodi karayaa. Bacdan plastic linerka la yidhahdo waa la dhigi karayaa, si fudud baa loo dhigi karayaa. Waxaan u soo jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa wasaaradda, wasiirka, wasiir Maxamed Muuse Diiriye saaxiibkay iyo agaasimaha cusub ee guudba, in dhulkan didibka ah loo bedelo, halka ceel laga qodi lahaa in loo sameeyo dhaamamka. Waxaan leeyahay dhaamamka waa lagaga raysanayaa biyo la'aanta badan ee jirta waqti walba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaloo ku darayaa oo aan ku xoojinayaa, halkan waxaa yaalla mashiin iminka aad u yar, wuxuu soo saarayaa maalintii 50 foosto oo biya. Waxaan leenahay 50 foosto iska dhaafa, Oog 200 oo foosto in ka badan bay u baahan tahay maalintii. Waxaan u soo jeedinayaa hay-adda iyo dowladdaba, uma baahna Oog maanta, waxay u baahan tahay Oog, waxay u baahan tahay in ka badan labada 200 ee foosto ee biyaha. Laakiin dee waxaa la yidhi ninka laba wax wanaagsan iyo waxun kala dooray waxba ma kala dooran, laakiin ninka laba shay oo xunun kala doortay ayaa wax kala doorta ay tahay Soomaalidu. Waxaan leenahay already marka hore maba aynaan haynin, waan uga mahad celinaynaa intaa. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaya inay ilaashadaan. Waa asset iyagu ay leeyihiin, waa asset uu qarankan u leeyahay, waa inay ilaaliyaan oo ay ogaadaan. Waxaan kale oo kaabayaa baaqi uu soo saaray barasaabka gobolka ee ku saabsanaa biyo dhaamiska. Waxaan dowladda ugu baaqayay hay-adahaba inay abaar ka jirto oo ay biyo la'aan baahsan ay ka jirto guud ahaanba gobolkan iyo gobollada la midka ah ee kale ee Sanaag. Waxaan leeyahay waxaa jirta biyo la'aan baahsan oo dadku waxay u baahan yihiin inay biyo helaan, dadku waxay u baahan yihiin biyo nadiifa. Waxaan ku baaqayaa in la qaato oo aan ta'kiidinayaa baaqii oo barasaabka gobolka uu soo saaray, biyo la'aanta in laga jawaabo oo loo la maqlo oo si deg dega weliba looga soo jawaabo. Bulshadana waxaan u sheegayaa, war wax dabad la idinka keenaa idinma anfacayaan, mana shaqaynayso. Wax kasta oo gacan aanan lahayn ku jira waxba ma soconayaan. Aynu isku tashanno oo aynu u tashanno deegaankeenna oo aynu u tashanno dadkeenna. Qolaha qurba joogsana waxaa leeyahay waryaan dadkan la ilaawin ee uu Axmed nagala joogo. Waxaa leeyahay dadkan iyo deegaankan yaan la ilaawin. Waxaan ku darayaa oo kale hal qodob. Waxaa soo socota diiwaangelin la yidhi Disembar 29-keeda laga bilaabayaa gobolladan. Waxaan u sheegayaa dadka inay maanta fursad bay haystaane fursaddaa ay ka faa'iidaystaan oo fursaddaasu maanta aanay dhaafin. Waxaan u sheegayaa xaqiiqatan marka laga hadlayo gobolkan dadkii deganaa ee deegaanka u ahaa inay 90% ka baxeen meesha oo 90% aanu joogin.
Oo ka ugu sokeeya maanta uu Dhumay joogo iyo Ballicad. Xaqatan dowladda ayay tahay inay amniga iyadu mas-uuliyaddeeda qaado. Qof kasta oo muwaadinna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo oo uu isu diiwaangeliyo, inuu cod bixiyo, si cidda uu doonayona uu u doorto, haddii uu doonayona uu isu sharaxo. Waxaan leenahay maanta dadkii gobolkani dhammaantood way ka baxeen ereyadii gobolkan. Arrintaa waa in hoos loo eegaa. Waxaan u sheegay weliba guddoomiyaha komishanka qaranka oo isagu asaa gobolkan ka soo jeeda, maanta gobolkan arrintiisa in hoos loo eego aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Dadkana waxaan u soo sheegayaa wax kasta ay ku qaadanayso inay isku dayaan inay codkooda siigin. Xoogaygii halaayada ahaa ee u hadhay ayay la doonteen inay u helaan survivor, dabeedna way hayaameen. Dadkaa dhibkoodu ma yara. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ay u tageen oo hayaameenna inay amniga ka shaqeeyaan oo waxyaabaha iyo shaqaaqooyinka yaryar la sheegsheegayo ay ka baxaan. Waxa weeyaan abaartu maalina halkan ay ka jirtaa, maalina halkaasay ka jirtaa. Qolyaha reer Sool waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali, ilaaliya nabadgelyadiina iyo dadka idin soo guurayba. Sida intaa ilaa hadda aan ka ognahayna, waxaan ognahay inaad gacan qabateen, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.